Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Xariirad ee gobolka Salal tartanka kubadda cagta oo ay ku loolamayeen kooxaha kubadda cagta gobolka Salal. Tartankaasi oo in muddo aba ka socday magaalada Xariirad ayaa waxaa ugu dambeyn isu soo hadhay labada kooxood ee kale ah kooxda ku ciyaaraysa magaca dugsiga sare Aadan Bile iyo koox ku ciyaaraysay magaca shirkadda Rift Valley. Loolan adag ay ciyaar wanaag ay soo bandhigeen labada kooxood kasoko, waxaa guusha haleelay kooxda ku ciyaaraysay magaca dugsiga sare ee Aadan Bile. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha isboortiga degmada Xariirad, gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Xariirad, iyo sidoo kale xubin ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhallinyarada kula dardaarmay inay ka fogaadaan mukhaadaraadka iyo waxyaabaha keena amni darrada, islamarkaana dhallinyarada ku waaniyey inay ilaaliyaan nidaamka iyo anshaxa kubadda. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Ka socday Xariirad Cup, koobkana waa kusoo gabagabay laba kooxood, Rift Valley iyo Aadan Bile Secondary School. Kooxaha iskugu yimid afarta waxay kala haayeen dowladda hoose iyo maaliyadda. Labadaa kooxood oo hore labadani soo baxeen, Rift Valley iyo Aadan Bile Secondary. Guul baan u rajaynaynaa. Kooxan koobkan in badan bil buu soo socday, waa guntiya gabagabadii labadaa kooxood ee darajadu raacdo. Guul baan u rajaynaynaa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka isboortiga iyo guddida isboortigaba.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xariirad, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada, ahna wakiilka badhasaabka gobolka, waxaan leeyahay bulshadii Xariirad maanta tartankaa, maadaama guddoomiyihii gobolkuna uu degmada ku sugan yahay, kubaddan maanta si fiican ba u bilaamatay, ilaa socdaalkaygii si fiican buu soo socday. Imikana labadii kooxood ugu dambaysaas ku hadhay, iskoolka Aadan Bile laydhaa iyo shirkadda Rift Valley laydhaa, labadaaba badyaaba bahdeen koobkiinuna.
Waa ugu dambeyn koobkii u dambeeyey kooxihii isku soo haray. Ka maamulka degmada ahaan, dowlad hoose ahaan, koox baan ku lahayn laftayadu meel dhexa meel fiican bay soo gaareen.
Horta waxaan joognaa koob muddo soo socday gebagabadiisii. Koobkan ilaa waxaa ka qayb galaysay lix kooxood iyo toddoba kooxood meel siday u socotay. Finalkii waxaa isku soo baxay kooxdan la yidhahda Rift Valley ee dharka buluuga wadata iyo kooxda dharka yelowga iyo balaaga wadata oo ah ka socota dugsiga sare. Bulshada guud ahaan kobaca iyo garaadka dhallinyarada qayb ka qaadanaya. Marka waxaan leenahay guddida isboortiga ee degmada ee soo qabanqaabisay waan u hambalyeenaynaa. Yuuna noqon kii koowaad, kii u dambeeyey yuuna noqon ee kii horreeyaa noqon leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alxamdulilah, ilaah baa mahadle iskugu keenay inaan maanta ciyaartan ka qayb galo. Ilaahaasaa mahadle. Waxaa weeyaan ciyaaruhu waxay wax ka taraan caafimaadka, waxay wax ka taraan isdhexgalisha.
Waxaan ahay tababaraha kooxda Aadan Bile Secondary School. Ciyaartu waa finaalkii, laba kooxood ayaa finaal isugu soo baxay ayaa secondary, waa kooxda Rift Valley iyo kooxda aan tababaraha u ahay ee Aadan Bile, dugsiga sare Aadan Bile Secondary School coachkiisaan ahay. Ciyaartu way socotaa. Shax fiican baan kusoo galay, 4-4, 4-4-2 baan kusoo galay. Shaxdeedu aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waxaanan hubaa inaan ku badinayo. Ciyaar wanaagsan waan soo bandhigi doona. Xitaa haddiina laga badiyo kooxda walaalayeen xawaalada Rift Valley, haddii naga badiyaana hambalyaan leenahay, guusha waan u ogolnahay. Ciyaartu qaab wanaagsan oo si fiican baan ku bilowday. Hadda kooxdayda kubadda si fiican u haysata. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaartu hadda waa barbara, wayna socotaa. Hadda imika waa ciyaarta bilowgeyga, waa lay wareystay. Ciyaarta oo ama aan guulaysta ama laiga badiyeyna inaan magaranaysa warbaahinta si fiican u fiican rajaynaya.
Ku salaamaya horta marka koowaad Ariel TV booqashadana soo booqatay maanta.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salal.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.